Caaqil Axmed Faarax ayaa taageeray maalgelinta shirkadda DP World ay ka wado dekeda magaalada Berbera. Shaakir Cabdi ayaa warbixin arrinka ku aadan inoo soo diray.
Caaqil Axmed Faarax Maxamed Darfac oo ka mid ah caaqilada Somaliland ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee RTN, ayaa ugu horey ayaa taageeray heshiiska saddex geesoodka ay galeen dowladda Somaliland, Itoobiya iyo sidoo kale shirkadda maalgashiga ee DP World. Sidoo kale waxa uu ka hadlay mudaharaadkii maalintii shalay tahayd ka dhacay qaybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo ay dadweynaha reer Somaliland kusoo dhaweynayeen shirkadda DP World, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dekedda Berbera, shirka saddex geesoodkaa ee ah shirikadda Imaaraadka ka tirsan iyo Etoobiya iyo Somaliland. Aad iyo aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa, anigoo matelaya madax dhaqameedka gobolka Burco. Aad iyo aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa. Waxa weeyaan, marka hore waxaan garanayaa iyo milal ayaam berigii aynu jabhadda ay jirtay, geed kulana oo xeebtaa ku yaalla oo niman madaafiic sitaa ama qorigii bisukaa la odhan jiray ay geed hoos fadhiyaan. Geedka ay hoos fadhiyaan waa tog badaroola ka hooseeya, garan maayaan dabcan. Ayaa markaa la qoray ayay saasay u eg tahay. Waxa aan leeyahay, intaas oo sannadood baynu dee adduunyada ku noolayn, waddanka taariikh dheer, wax allaala iyo waxaynu ka istafiidnay oo aynu la soo baxnay ma jirto. Hadduu badrool yahay iyo hadduu dahab yahay iyo hadduu khayraad kale yahay, waxba way duugan yihiin, waa ka dhimanaynaa. Inaynu isticmaalno oo la soo baxno oo ka faa'iidaysano sida ibni aadanka kale yaan runtii jecelahay. Ilaahayna waa kaa inoo ina tusay taa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan soo dhowaynayaa mudaharaadkii shalay ka dhacay Somaliland, kaasoo xaq ahaa. Hooyaday waxay maqashay mudaharaad baa jira oo Xamar baa ina soo yani ina soo tadaqushay. Waxay tidhi, "Caana iyo nabad baanu ku seexannay xalay, saakana ku soo toosnay. Ilaahayoo rabbigeedo Xamar ha nagu soo celin," bay tidhi. Been idiin sheegi maayo. Ilaahayoo rabbigadow ha nagu soo celin. Kuwaa waxaan u sheegayaa waxa weeyaan, raggani kuwii iyaga oo reer miyiya, iyagoo jabhad yara sidaad ogayd kuu galay weeye. Maanta oo ay dowlad yihiin oo wallaahi intii dhalatay iyo intii hore intii dhalatay ay badan tahay, ay culmoog yihiin, inaanaan ku hakanayn. Waxaan leeyahay, ninka tiisa daryeelaa tu kale ku dara.
Ugu dambeyntii caaqilku waxa uu taageeray safarkii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaan soo dhoweynayaa safarka uu ku tegey madaxweyne jamhuuriyadda dowladda Imaaraadka Carabta. Aad iyo aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa. Akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Wax allaale iyo waxaad horumar u aragto waanu kugu garab taagannahay, waanu kugu garab taagannahay, waanu kugu garab taagannahay, madaxweyne.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.